Gudoomiye ku-xigeenka labaad buu ahaa Maxamed Kaahin ku-xiga. De waxay ka dhigan tahay xitaa xisbi ma hayno, faruhu ka baxay, xisbinimo ma soo baxayso. Marka war meeshan tuhunkii waa kala baxay. Ilaahow 46 milyan waa yartay baan ku leeyahay. Ilaahow mu bilyan bilyan ma soo daawacdo. Maanta ninkii yeelaya Sheekh iyo Shariif Muuse Bixi madaxweyne aad tahay 13-ka Noofembar kabacdi noocii yeelaysaa ma jirto. Nin waxaad leedahay qoladiina qurbaas ku gejinaysa Caaqil Maxamedka ugu horeeyo, caaqil dalka noogu kaalay. Imanka Muuse Bixi ma haysto xil, kuma xidhi karayo. Kaalay codayo, cod baan ku dhimanaa, iska codayso ama muraaqibta ka mid noqo, waxba ha baqanina. Kaana angast yaa soo dhowaada dalkiina kaalaya, ma garatay? Markaa mid baan idiin sheegay.
Facebookaaba laiga soo hanjabay, ma ogtahay in la 90 ka musajuda bashar garaya bal.
Mabaasha ku soo dhacay.
Ha wallaahi billah, yaa soo socda baan kuri, adeerkaya yimaada mooye anigu iman maayo baan kuri.
Caaqil Maxamed baa odhanaysaa dalkii baymanaysaa markaasoo kaadheen may magaraas. Markaa caaqil waxaan ku leenahay odaga 13-ka bisha hore ugu dambeysay ciduu xil ka qaadi kara, ciduu xidhi kara dalka ku soo dhawow, dalku waa dalkaaga. Maanta Maxamed kole haddii la gowracay waa alxamdulilah nu, laakiin Habar Jeclada waa khiyaamo, waa dacawo inaadeer. Maalintii Muuse Biixi laga qaaday inaan waxba maamuli karin komishinka awoodii loo dhiibay ee Habar Jeclada halkan waxaan ku oray adhexday ka jabisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa saacadda laga bilaabo anigu waxaan odhan lahaa cidda fiilada magacyadeena ku dhiga oo hanay naga baabi'i oo caaqilka naga baabi'i oo cidda fiilada 1 ilaa 6 lambarada haanu kala samaysana 1 ilaa 100 ilaa 1000, qof walooba magacaaga meel kaga hagaag. Alxamdulilah, waa iga dhan tahay, bal soo dhawaada.
Xasan, soo dhow.
Aqli weyn aad baan ku salaamaya.
Soo dhaweynaa.
Walaal adiga iyo gabadhaada. Horta waxaan kuu sheegayaa dadkan horta way iska hordaano, waxba ima garanaysa. Horta ninkii Juudaan ahaa baa maandhowta gabdhaha u tagay, ma garata?
Haye.
Gabdhihii hadday u tageen, waxa weye gabdhuhu gabdho wadaaday ahaayeen xilliga Ramadaan.
Habli wadaadada ahaa, habli wadaadada ahaa waa arkayay.
Wuxuu yidhi walba de waxaa wanaagsan buu yidhi inaad Ramadaantan intaad Ramadaanta soo socota inaad marka ninku Waa nin hadda wallaahi waa kan dhegeyso, wallah waa kan dhegeyso.
Inay timaadaan. Wallahi Waa dhegeysanaya inay i timaadaan buu yidhi. Ha.
De ha waba eg, waxa weeye Ramadaantaa soo socota inaad ii timaadaan baba ku qurxoon. Ta xigtaa waxa la yidhaahdo Ilaahay kuma samadiide daniyu lacagtan waa lasoo daabacay 20-ka ah, ninkuna halkan ah hawshiisa meelna uma socdo, ma garata? Buuniyo maalin dhaweyta loo soo dhiibaya hadalka. Uu ku shubanayaa waxa weeye ninkan gabdhaha le sanadka dambe inaad ii timaadaan. Anigu
Saasuu yidhi, sanadka dambe ii kaalaya buu yidhi.
Wallaahi waa kaasi, dhegeyso.
Qodobka kale wuxuu yidhi wasiirku hablaha tartanka Qur-aanka insha Allahu Ramadaanta maalin hore waxaan malaha Ramadaanta wanaagsan go'aan maahe.
Dhegeyso hadda. Dhegeyso hadda.
Haddaad tidhaahdo wiigan oo qabana diyaar baana waa laidin keenaya go'aankaa idinkaa leh markay aad doontaan, laakiin anuba markayna ahayd bal Ramadaanta in lagu sheego taasina way gaantaa. Markaad doontaanna waa iman kartaa. Qolo walo ururkiiba way timaadaa oo title set ah oo ururkaygaasaanu nahay, hay-addaasaanu nahay, ahlan wasahlan. Waayo xuquuqda dalku leeyahay inaad isoo gaarsiisaan xeer walba waa ku leedihiin.
Oo waa kan Ramadaantan iska daya, Ramadaanta dambaa rabay bay ku wacnayd buu ku leeyahay Ramadaanta.
Laakiin ka waran inantii ka mas-uulka ahaydee madaxweynaha ahayd way ka hadhay inaadan siro way diiday.
Aa, ma waa jirtaa.
Waxaa inaadan siro waa ka cudur daaratay sababtoo ah aabaheed iyo Muuse way hayeen.
Waa run, waa run, waa run, waa run.
Yaa.
Iyo meesha kolley
Laakiin miyaadaad ogeyn markay diiday inuu sac gabiilay meeg usoo qaatay ninka Aadan Cabdi Ciile la odhan jiray, meeg inantii caayay?
Waa u soo qaadanaya.
Dabadu u qabtay cay dabada. Ilaahay waa ku dhaartee, magac baad raadinaysaa, waxaan ku odhi Garxajis baad ka dhex raadinaysaa, balaayuu dabada u qabtay. Inta waxa kale laguma sanifin, waxay tiri ma gelayo, waa wadaadad.
Sababtoo ah Aadan Siire, Allah u naxariiste, iyo Muuse col bay haayeen.
Waa run.
Waxaanu kula colloobay Aadan Siiro xaqa uu leeyahay, war wixii waad qaadatay dowladdii hore wixii kaaga wanaagsanay. Saddex meelood markay laba meelood meelaysato, meel bay dadka sii dayn jirta buu tiri. Tani saddexdii meelood ba iyadaa meelaysatay buu. Yaa.
Wariyaa Dhiirane.
Walaalo.
Dee inaadan anigu mise Cabdillahan magaca u daaya, inaguna miyaan ku cidhiidhinaa?
Ma cidda filada Bisha hore ma la sheeganaa talow inta 40 cisho u qabatay?
Haa. Faar baa laynagu soo qabanaya inaad habar wadaagahayba ah moogtay. Aasaaba statuskiiba waxaa iga qabsadayba cidda filada. Waxaan ku wala waa riyoonaysaa anoo weli. Weli maanaan gelina, si weynu sii gurguuranayna waxaan ku
Qoladayda gumbuurna kaa xuma eyga midgaankaaba ayaa naga waashay.
Waxaa ka mid ah Dalkani intii
War horta waa odayga waa nabcaba gumbuur baa.
Oo maxaan ku dhahday lexjeclo
Alla ciilka iga qabto haddaad og tahay.
Jooga.
Waxa weeye wuuna sheegtaay, waxa weeye waa
Waxaa ka mid ah
Caaqil, waad garanaysaa berigu dalka yimiyan gumbuurnimada berina ninkana la hada dadka u sheeg.
Waa Raxan weyn, raxan weyn weeyi.
Afoosta.
Waa raxan weyn
Waaweyn sida ay Dahabshiil oo kale. Waxaa ka mid ah maxaan ku ahday ina Maxamediid oo kale. Waxaa ka mid ah madaxweynayaasheenii hore ee maxaan ku dhahday.
Ina Maxamediinta muxuu ka rabaa?
Waa raxan weynoo berigii buu noo yimi, daryeel baa tiri, rinjiilo rinjiiluu ahaa, daryeel buu rinjiga ugu shaqayn jiray, raxan weyn buu ahaa.
Raxan weyna maaha, waa nin landheero gumbuura jin dagaagay.
Goor allaala.
Xildhibaan qodax buu kaag dhawaanayaa ee soo dhaweysay.
Maxamed Inaadeer, maxaad isla caysanaysaa inaadeer, canjilaysaa inaadeer? Ninkan waad garanaysaa 2008 in hadalka la beri jiro isagoo carab weyn oo
Dhiirana waxaa jooji, dhiiqada waa lagu wada jiraa. Garxajis reeraan jin dagaagay lahayn ma jirtee.
Magaca Ilaahay waa runtiisa, magaca Ilaahay.
Wallaahi oo bilaa talaa anigii Maxamed Caad mano garana isagoo Soomaaliga
Intee gumbuur buu eeg, gumbuur caynkaasi maad arag sidan kaale.
Siraaye Daahir Yaale Kaahin.
Wallahi ninka wuu qurux badan yahay.
Dhammaan raggaasi waxay iskala taageen oo ay muujiyeen in ay maaragtay madaxweyne
Wallaahi shaarkaa bursanaysaa dadka.
Waa raxan weyn, waa raxan weyn oo wallaahi waa raxan weyn, raxan weyn weeye.
Idinku soo dhalashada maydaan siinin.
Cid allaale meeluu ka soo qaatay oday yaro allaha wada sheekha ayuu sheegtay, uu yidhi berigii halkaas ayaa Xamar hooyadii aad ku qabtay, odaygina waa
Imika ma sheekadii Alcadaalaad bilowda xalay toole? Faysalo, buurtii maad igaga baxday adeer? Ma sheekadaasaad keentay? Imika waxaa taagantay ninkan gumbuur ma.
Oday yaro buritoorilo la yidhaabu ayuu qabsaday, uu yidhi adaa ay dhalay. Eeto odaygina dee
Gaaban oo cas, isaguna waa jareer dheer.
Waa jareer isaga reerka u eegba, waa midgaan. Midgaan dhalay weeye.
Talo bababa iyo jamaamuu ka yimi.
Haa.
Gaadhigiisa.
Waa raxan weyn, gumbuur maaha, waa midgaan, midgaan dhalay. Wallaahi inaan qof reerkayga xataa la socon.
Horta keligunbuu meelaha ka qayliya, waan arko. Weliba Habar Yoonis buu dhakada ka saaray. Habar Yoonis baa nagaa idin yeelnay sidaa. Dhulbahaantunbuu 90 kaba dhakada ka saaray.
Waa midgaan weeye, reerka maaha gumbuur maaha Raxan weyn weeye adeere ninka.
Annagaa idin kibrinaydaasuunbuu hayaa. War xataa waxa kaaga daran, waxa kaaga daran, Samaroon buu tiriyaa Somaliland baynu duntuu rabaa.
Dawso raxan weyn maaha.
Marka waa run.
Raxan weyn Ninkaasi waa raxan weyn, gumbuur maaha. Gumbuurkuna caynka uma eka, uma ekin raxan weyn gumbuurka. Gumbuurka suldaanka guud baa aragtay, salaadiinteeda la arkay, cuqaasheeda waa dad jismiga iyo habeen iyo garxajisle weeye, laakiin
War way ka jooga dhiiqaha gelin.
Laakiin kani waa raxan weyn weeye, raxan weyn.
Arad muskaaga iska iibsadhe.
Waxa
Meesha inoo soo saartid aan ku dhaqaysanaya.
Maka Xaaji Banaadir sawirkiisa ma inoo soo saartay.
Ninka Garxajis ka dhashay wala balaayo ka dhashay.
Waa Maka Xaaji, wallahi waxaa la yidhaha Maka Xaaji Banaadir baa la yidhaha magaca Ilaahay.
Oo wax xaggaas haddaa in adeer haddii saas la
Ilaahay cilibtiina go Maka Xaaji Banaadir bay bixiyey.
Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, waxaad la badantihiin maada reer qaramaynta mala idigu badan.
Haa, midh kama tagno geed hoostiisa qof wallaahi aan qof naga baxsan.
Wallahi waxaa la yidhaha wallahi
Anagu sandaladii hore soo xasuusana sankan weli yar taagaynaa.
Wallahi heriye waxaa la yidhaha mataqaanaa wallahi Maka Xaaji Banaadir.
Wallahi hadda waa xagga been maad sheegin haddii magacaaba la dhaho uu soo
Wallaahi waa la yidhaa wallah.
War naga tagdha hadda wadnaha naridana.
Waa ninkan waa eray weeye.
Eelay weeye saacaddaa laga bilaabo. Wallaahi haddii Maka Xaaji Banaadir la dhaho shaqo ma kulihin.
Ciidagalo waxay ku fiican iyagu sandalad weeyaanoo dadka Waxaa ma qaataan.
Ma qarameeyaan. Macnihi imika leego ciidagaluhu waa originaalkii weeye.
Bismillaahi raxmaan wallaahi.
Hadda reerka Isxaaq la dhahaba lama dhex galo, soo ma ogid?
Yaa.
Isxaaqaba weli kumaan arkin wax aan iyaga.
Salaamullaahi calayk.
Soo
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Waar Maxamedow.
Wadhownahay, aad baad islaamay dhammaantiinba. Maxaa haysaa marka soo daaya?
Soo dhow.
Maxamedow, caaqilka maxaad nooga qaadaysaa? Waa caaqilkii qabiilka iyaga weeye.
Qabiilkiina waa kee?
Waa Mushunguli.
Mushuguli.
Mashaguliga waa markaa ma qabiil baa mashaguliga masoo magaca?
Waa qabiil.
Waa reerkiina haa, waa waxa weeye.
War waa caaqilkii
Waa nin xaggee degaan?
Maatiyadaan iskaga tagada naga qabsada.
Waa nin xaggee degaan qabiilkaasi niyo?
Waa Mushunguli. Mushunguli caaqilka iyaga weeyaan, aadan nooga fogaanin.
Maxaa annaga noo keenay markaa?
Dee nin muuj iska soo gawaan raacay, wuu gawaan raacay.
Waa nin yay galaa markaa?
Imika markaa.
Yaa.
War waa dhowaa niyo, yay galaa qabiilkaasi, yay galaa markaa niyo? Wax walba waa la maqlayaa, yaa yay galaan?
Mushunguli waa qabiil weyn de, waa koonfurta degaanoo Afgooyaanu ag degnaa, Afgooye agtiisaanu degnaa.
Haa, waa ninkan xaggu nagaga yimi oo halkaa weeye.
Ana meesha koonfurta maalin walba qabiil baa qabiil cusub oo aanad weligaa Allaha maqal baa kaga soo baxaya mugti. Yaa.
Anigu waxay igu daran maalinka maqanay geri. Geriga xawayaan baan u aqaanaa moogta.
Geri kombe.
Haa, yaabaan kun geri baa tahay haa. Inan bay ahayd oo aniga lugaheedii iga ka shakiyey talow ma waa bahalkii. Wallaahi waa sadaqi waaye.
Anigu waxaan ku bartay dagaaladii Gooja Cadde qabiilo badan aan ku baranaa jiray moogta, Idifacla iyo Sibaaqroon iyo waxaana weligay hore maqal ba magarata.
Adigu Dhulbahantaa tahay.
Idi facal waa iska caadi, suwaqroon waa caadi, laakiin bal ka waran geri kombe.
War maya, anigu waxaan ahay waa nin Habar Jeclaa baan ahay, waa kaah iyo jagaanta cusub.
Waxaas ciidanka ka
Dee maya, waxaasi waxay u tirsanaayeen dadkii meesha u gurmanayay magarata, Dhulbaanta qabiiladii u gurmanayay dee u hilinay.
Haye.
Idifacla iyo weligaa maad maqashay iyo bahalkii Siwaaqroon iyo war qabiiladeenna weligaa maqal.
Anigu waxaan la yaabay qabiilka iswasno.
Waxaa ka ciswasniyo waxaasoo qabiilaad.
Malaa kaasi ma jiraan, waa ka caynsa salaano mala waxaas ceebta maaha.
Walaahi wuu jiraa, wuu jiraa wallah. Waxaas waxaan ku baranay.
Oo in adeer magac la'aan baa dhacday marka maxaa khaldan?
Ha, waa yaabnay mane, waa yaabnay wallahi.
Kuwaas xalaalba kuma dhalanaya markaas waa isku bilaabay.
Dee maano daaroodkii caadiga aynu naqaanay, Dhulbaantaha iyo Majeerteenka iyo Ogaadeenka iyo dee weligoodba waynaga garanayna moogta. Waa daarood cusub baa jira moogta oo
Dee mala waa daaroodka yaryar, inagu laandheeruhun baynu naqaanaa.
Ha, wax kurtimo yaryar baa jira waan la garanay waxay yihiin.
Mise waa jifooyin talo.
War kaa ka warrama kaa maanta sida loo soo dhaweeyey sansaan xusbi.
Bismillaahi raxmaan. War odayga caawa ma seexanayaniyo, odayga Muuse caawa waxaa la yidhi waa la rushaynayaa. Axmed Jimin baa loo keenay, Axmed Jimin buu liqaa la yidhi, wuu yaabay maanta.
Maxaa halkaa meeraysanaya? Soo kamba, soo kamba, soo kamba.
Xalay waxaa la yidhi calaamadii nayo Hargeysa way sixidhay baa la yidhi, dheedheedha ka baxaysa.
Ahaa, wuu meeraysanaya. Maxaa calaamadii?
Dee hooyo ogow heshiiskii Ceelafweyn waa Burcaawilow. Heshiiskii Ceelafweyn lagu galay damaantunbuu qoladii Garxajisina idinla qaadatay, ma dareenteen? Waa wixii kaga dhawaaqay.
Codku waa naga diyaara. Markii hore waa yara shaksanaana qudhadeeda, waxaan isla ka haddii ay si wacan ugu soo bixi waayaan Aad dib yara degtaan. Maanta shaki wuu naga baxanay qudhada, waa la yaabee. Ceerigaabo ilaa Hargeysa ilaa Berbera, war
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawow walaal.
Oo Gabiley xataa waa la rabaye, kii xumaaya amiinkii baa khalkhaliyey, soo ma ogdin?
gobollada Somaliland.
Waka.
Wuu diiday la dabaaldego.
Ala ninkaasu gunsana.
Kaamusa, kaamusa, kaase kaamusa.
Wakaa de odaygii wakaa.
Dhoolaye, maxaa loo soo dulsaaray?
Alla wuu fikiraya, alla baanay.
Imika anagoo hoosta naga caaya, imika anagoo hoosta naga caaya, wuxuu leeyahay habar jeclo nacala biinkuyaasha.
Ninka maxaa ku dhacay? Ware wuu fikiraya laakiin
Yo hay, waxaan garan waayey.
Nuu fikiraya.
Yaa yidhi meelahan madaxtooye, meelahan qashinka marmaro sidaa dheh. Abi Axmed buu daawadaa moogtay, oo meelaha beeraha uu sallaxay iyo meeluhu dhisay ayuu Abi Axmed lugeeyo cararaa.
Waar ninka maxaad ula yaabeysaa dee? Ninku waxaan ku idhi wuu cararay, diyaarad buu koray, wuu libaax buu fuulay, wax kasta wuu sameeyey, dadkii wuu laayay moogtay. Marka imika wuu iska moraal jabay dee, waa moraal jabkii meelaha la marmaraya.
Mar allaala markii la yidhi habar jeclaa ee halkaas soo taagtay tii codku siin mayno, ayuunbaa la wareema.
Ah, wallaahi billahi.
Weyna
Libaaxana maxaa laga doonay toloma? Wuxuu isla waa Garxajis.
Yaa.
Habeenkiina Garxajis buu ka dhex arkay.
Wallahi libin buu ka raadinaya Garxajiska, waligaa fulay buu jeeday moogtay, intaasuu libin ka raadinaya.
Hortay Daawuudkii wuu baxsaday, Siciidkii uu dhakada ka koray, Siciidku
Garxajiska waa libaax buu jeed, wuxuu jeeday Garxajis waa libaax, libaaxii waniga guud ka fulay buu jeeday moogtay.
Haa, xadiis aniga.
Libaax ma ahaye, waxaan ina libaaxu sibuu xit u diidanaa xitaa markii hore.
Oo inta silsiladooda lagu xidhay maad arkin, naadir
Wallaahi markii xerada laga soo saaray qasab baa lagu soo jiiday xoog.
Ah, wallaahi.
Wuu diidanaa. Bal ninka horta baalka ina wara caddaan ah, ina waran cadde Muuse ag jooga, Muuse ag jooga waa ninka meheradiisii la xidhay, uu Muuse xidhay ee haddana Muuse la joogay buu ahaa. Dhiig horta sidaas uga yahay ina wara cadde ma diiraba, meeshaa yar wax ku qaadanayo, wax laga siinayo sida bisadda.
Oo Maxamed maadarkan codka laga soo qarxiyo, codka lama soo qarxina, lasoo dhigay fideogu leeyay. Cod qabiil baynu bixinaa mise cod qaran kulaha? Intaasaa gabadhi intii lagu dhikrayay yarba ka hadhay, iska sii hadal.
Waa caadi buu lahaa, caadi buu lahaa. Afar odayoo reer miyuu meel soo fadhiisiiyey.
Ilaahu bilaahan ha naga dhigin.
Afar odayoo reer miyuu soo fadhiisiiyey dee Riyaalaa.
Cajiibaa ka dhacay isagiyo Faysal siday bilaahan u lahaayeen.
Riyaalaa sheegay wuxuu
Maxaa Faysal han buu leeyahay, kana waa nacas uu ka sii daray.
Waar hana male naga takiilahaa miyaanu hayn? Habara walba xanaaqays, ha xanaaqdo, hadda wadnu haystaaga ma naga dhalnay, markaasaa han leh, han male walle kat.
Maanta xil bay ugu soo baxeen waxaan talo iyo xagga ka yimaada dadkan hore hor gala ee dhaweyto.
Kuwee?
Dee dadka niyo saa tahay, dadka kaa soo bax.
Maya, waxaan sheegayaa UCID.
Daawaad waxaa laga soo guray xaafadii de habaryarihii habaryar guulaysa bay Soo kuwii calankii Kulmiye gacanta ku wada haysteen.
Xaafadii baa laga soo guray. Hadhow haddii la yidhaa codsiina hal cod ugu ridi maayaan.
Ma jirto codiyo.
Dee anaga qudheedu UCID mar baan isnoo coday, waxaan aragnay dee inaan waxba meesha ku hayn. Waa inuu doon iska magaranaysa tirigiisaas inuu iska doonayo.
Hayo, markaan TikToka joogno doodii noogu badan waxay ahayd UCID baanu wadanaa, UCID baa ECB u tegey, UCID baa qaranka difaaca, UCID baa halkaa Muuse Faysal baa taga, waxaasaa odhan jirteen moogta. Iminka wixii TikTokii hablihii halka waxaa duulin jiray ma joogaan xitaa.
Dee neema eeg, xusbigii waanu qiyaasna wixii waxa weeye, waxa la eegaa moogta, xusbiga la iskama taageero, waxa la isweydiiya xusbigan ma soo baxaya hadhow ama dad ma haysta. Xusbiga shuruudda koowaad ee ku xidhan waxa weeye marka hore inuu reerkiisa wato. Dee xusbi aan reerkiisiiba wadan adigu sidee u soo saari kartaa? Xusbiga waa in lagula soo saara mogta, laba reeroo israacay waa inay soo saaraan mogta. Reerkiisa marka hore shuruudda koowaad reerkiisa kooramka waa inuu buuxiya, reerkiisa haystaa, marka dambena reeraha kale wuxuu ka helo, saas xusbi kusoo baxa mogta, oo madaxweynaha ku kora ama xusbinimo kusoo baxa. Dee odaygana reerkiisiina ma haysto, ciduu iska wareegaya marka maxaa ya.
Dee iminka Faysal, iminka xitaa Muuse waa lamid oo reerkiisii ma hayo.
Ha, war Muuse reerkiisa waa taageersan yihiin, waa la waxaan aaminsanaya la socdaan 100%.
Lama socdaan.
Waxaan iska
Habar Awal waxay raacday salaadiinta, suldaanka gudi, suldaan ku-xigeenka iyo cuqaasha dhammaan iyo ganacsatadii oo dhammi waxay raaceen. Waar macaa Axmed Saki baa iskaga tegay, fanaankii u heesi jiray Kulmiye ee iskaga tegay niyo.
Wana horta war Kulmi horta wuxuu noqday berigii udub beri.
Waxa u heesayey oo ku hadhay Dayax baan kuwa la yidhaahee daahagaas ee Cali Sakiiri ku jiro iyo Cabdikariin Cali Shaahiyo.
English show soo qabada, English show dhaabtideen.
Way ka tageen iyaguna way ka tageen.
Haa, ninkan Muuse cidna la heshiinay, cid waliba ka tegaysaa niyo. Waxaa weeye isagaa meesha looga yaacaya. Shilin ma ogola dee, xitaa lacagta ololaa inuu bixiyo ma ogola. Cid walba wuxuu oranaya sidaa yeel, aniga hadal igu soo celin, tala ma ogola, caynkaa ma ololeynaa, sidaa wax mau dhignaa haddii la idhaa war aniga hanoo sheekeen buu oranaya. Odaygu xaggaa landheeri ka yahay horta, dadka o dhan soo dareeriya daaniyo dadku ha inoo yimaadaan.
Saaray dee.
Haa.
Maxaa qaldan?
Waa aniga dadkaanaa soo qabanaye, ku soco.
Odaygu markaa ku soo dhangadaya isagoo hortay wadani soo gelaya moogta. Habeen walba waa la iska casilaa xusbigii Kulmiye moogta. Xagga aniga waxaan buu ka yahay horta dadkaas soo karbaashada.
Kaabeynkii oo ree Awdal ugu talagalay dhammaan way iscasileen.
In wata Awdal horta meeshii lambar 1 ka ahayd baad maanta ololihii Awdal iyo Hargeysiyo, bismillah.
Waar ina Bidhiba xitaa xildhibaanka hore Bidhi baa iscasilay oo kii ugu xumaa Habar Jeclaa weliba aadkaanu dhalay ee aanu abtiga u ahayn halista ahaa ina Muraad.
Miyuu casilay kaasi?
Ina Muraadna waa kii iscasilay, iskeeto kaabuu raaca.
Inna lilah, dee maxaa ku hadhay markaa? Waxba ku hadhin, inna waxba ku hadhin baa markaas waa balan bul caadi.
Inaad Waxaanu Kulmiye usoo noqonayn mataqaana Kulmiyadeeniyo Habar Jeclaa dee bari codka ka siisay iminka iyaguna way arkeenoo way niyad jabeen.
Waa kaalay.
Marka waxay leeyihiin dee meesha lagu kala yaacay maxayna dhigay.
Dee haa niyo, waa anagu mar kale aan wax isweydiino aan iswareysano horta hedhe niyow, Kulmiye maanta haddaad dib u doorataan maxaa ku dooranaysaan? Ile Somaliland dhan oo buuxda baa loo dhiibay Kulmiye oo lagu doortay. Muuse Biixina waxaa wixii aa ku dooratayna koowaad waxay ahayd wax laidinku dhiwaa nin geesiya iyo cadu tegaya, waa kan wixiiba idin dul keenay intuu soo cararay. Haddana idinkoo cashuur bixinaya oo cashuurtii laydinka qaaday, haddana idinka idin leeyahay istifaaca. Ninka kula adigu istifaac, faa'iidada markaa aad ku dooranaysa maxay tahay? Marka dee adaaba istifaacayaba already, muxuu isu ku taraya marka?
Weligay iyo Allahay ninka siyaasad xun maan arkin noloshay.
Ma ila daawada, ila daawada, ila daawada.
Oo 150 kilomitir buu soo baxbaa? Maya. Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in laga haysto maxaabiista miya? Maya. Difaaca qaranku ma 300 oo tikidhkaa ka soo cararba? Maya.
Maxaa doonaysa?
Dadkii doortay ee 7 sano madaxda u ahaa xaq waxay leedahay idhaahdo waar imtixaankii miyaan ka gudbay mise kamaa gudbin?
Maad gudbin, waad ka fadhiisan kartaa.
Waka waka.
Waa saacadii oohinta horta muxuu la ooyaa? Yaa dilay?
Markaa miyuu xanuunsanaya? Waa xanuun, waa Wajaale moogta.
Horta war ayaa dila manaajin baa ku dhex jirta ku kicisa saacadahaas oo kale.
In yarkaadi codka dambaa doonaya.
Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in laga haysto maxaabiista miya? Maya. Difaaca qaranku ma 300 oo tikidhkaa ka soo cararba? Maya.
Maxaa doonaysa?
Dadkii doortay ee 7 sano madaxda u ahaa xaq waxay leedahay idhaahdo waar imtixaankii miyaan ka gudbay mise kamaa gudbin?
Maad gudbin, waad ka fadhiisan kartaa.
Waar wuu dhacay, wuu dhacay niyo, maad gudbin, maad gudbin, hadalku intaas ku dheeyahay, waa dhacday.
Oo marka dambe uu khanaaqay, laakiin marka ugu dambaysa khanaaq baa ka muuqdee.
Wooyayaaba dadkii baa canaanayaa meesha yimi wadeeda wararo.
Waxa kaaga daran wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku odhanayaa miydaan dhimanayn, miydaan soo dhacsan lamay, miydaan sabaayadda xashi jirin.
Magaca Ilaahay wuu xanuunsanaya, magaca Ilaahay wuu xanuunsanaya.
Dee inaan ahay ma waxaan ooyinba, maxaa u hadhay? Wax u hadhay ma jiraan maanta, wax u hadhay. Anigu haddaan Muuse Biixi ahay, hadduu damirley iscasiin lahaa, anigu iscasiin lahaa haddaan isaga ahay. Wixii dhacay marka dib loo qiimeeyey maogta xitaa waxa weeye qarankii dhammaa, ciidankii dhammaa, maalin keliya lama arag isagoo ka hadlaya xitaa oo uu ka hadlaya raggaa meesha ku xidhan ama xabiista lama arag.
Maalin kama hadlayo xitaa markuu booqdo, kuwuu booqdo wuxuuma geeyo.
Waxaa ka daran ba ninkan annaga inuu nala dagaalamay, inuu Dhulbaanta la dagaalamay aanu kala garan lahaa. Ma ninka intuu hubkii Somaliland oo dhan ba ka soo carray annaga nagu soo foorray, wixii oo dhan ba halka Caynabay waxay kusoo jeedaan
Maya, mid baaban ka yaabay midaan.
Annagu waanu ka isagaanu ka shakisanayo isaga laftirkiisa baanu.
Wuu khudbadeeyey, wuxuu yidhi Qorilugud iyo magaalo kaleu sheegaya waxaan ka dhigaynaa kaamamka, waxaan ka samaynaynaa dhiigga lagu kaydiyo ayuu yidhi. Kaamamka Qorilugud iyo kaamamka dhiigga lagu kaydiyo ayaan ka samaynayaa buu yidhi.
Waa dhiigga Habar Jeclada.
Gabiila iyo Na waa ina wax lagu beerto, waxaan leenahay waa ina wax beerataan, beeraha ballaadhisaan, saadka soo saartaan buu. Eeg hadda.
Dee ha, eeg eeg eeg, halkaa waxaa ka cadde.
Dadna cuntuu beeraya, dadna kaabam dhiiga buu samaynaya.
May, eeg, halkaa waxaa ka cad inuu leeyahay kursiga waxaan ku haysanayaa dhiigga habar jeclada. Habar jeclada waa halkaa lagu yaayo dhiiggeeda, dagaalku iska socdo iyagu ilaa cidda la leynaya waa habar jecla, halkaa lagu leynaya maalin walba. Eeg, aniguna meeshaan iska fadhiyo, kursigaan fadhiyo. Dee waxaas wax socdo ila dadku caynkaa ku leeyahay inuu dad caqli le ay yihiin oo wax qiimeynaya baan ogeyn.
Dee Burcaawiyo adeeradaa ku watee markii hore wuxuu yidhi oo layna soo geliyay tiim ah derbi Isaaq. Derbigii haddana waxaa lagu daray in dhiig laga tuujiyo. Derbigii goorma isku bedelay in dhiig uu tuujismo? Ila dadku waa kuwii derbiga ahaa moogta. Derbigii hal mar wuxuu noqday dhiig buu tuujismaya, kay dadka dhiigga halkaa la dhigaya.
Ah, ma waa la faham waxaan dagaalkii Buurarkeen baan anagu fahnayba markii uu ciidamada xitaa amar muusin, xitaa wuxuu yihi ciidamada iska fadhiya, nimankaa la laayo caynamo meel kasta la qabsado, yaan meesha sii fadhiya sidaan hadhow idhaho waddankaas oo dhan baan xoreynaya.
Waar ilaa Burcuu rabay in la yimaado madwaalanta.
Ah, nimankan baa la soo mari waaya gocase meesha fadhiya, isagu wuxuu ku talagalay nimanku inay hore soo socdaan.
Waayo wuxuu arkayay intuu maamul dhan ka dul sameeyey dad dhanoo maatiya oo Khaatumaysteed la dhaho oo bajetkeeda Soomaaliya soo siinayso oo dal iyo dabad dhaqaalaheeda laga uruurinayo, ayaa inamadii yararaa iyo iskuullada dhiganayay ayaa maxay qoryihii wada qaatay. Sidee tiknika ugula dagaalami karaan shicib? Wax caqliga geli karayaba maaha. Asu ciidankiina xaraystay yidhi waxaan iskaga ilaalinaya reerkan buuraha galay. Alla cadowsanaa ina ninka Cadowsanaa
Waa fahnay. Waa fahnay odayga, dagaal looma baahnanay, horumar baa loo baahay, waa fahnay. Annagu waan yaro waalna, laakiin mar dambe wax fahnaa. Waa markii dambe LFN markii la wada hadlay waxyaaba badan baan fahno. Laakiin update baan anagu waan sii fahansaneen moogto, annagoo yaa bombo ninkii le waa wadinkii dagaalame, lacagtii lagu dagaalamaya keena oo hubkii keena, waxba ma keenayaba, idinku isdifaaca buu yidhi moogto. Markaasaan fahnay filinkiisa ninkan aan nidhi waa ninkan horta maynu waalnay.
Xitaa waxaan ceelafin ka dhamaa waysaa gacan ku lahaa.
Saa gacan ku lahaa.
Aniga waxay igu darnayd marka maalin kasta miidiya inta lasoo fadhiisto la dhaho habar jeclo waran dhabarka nagaga yaalaad naga goyseen gala walaal dagaalka waa nidic taagani. Hal 100 nin inta layska ururiyo lama soo dirayo, gaadho uma soo socdo. Dee waa kuwii reer Waxaa kaaga daran xaafadan haysato hubkiyo qarankiina bariis baaba u keentay bade.
Boorosh iyo bariis baan halka.
Waxaan idhi inaadeer wallaahi waa markaan ogaaday reer Sheekh Isxaaq inay munaafiqiintu ku badan yihiin, aan weliba ogaaday reerkaygu inay runta sheegaan, sababto intay halka istaageen bay dhaheen maada reer annagu nabad baan idyahay. Halkaasid maalin kasta video baa lasoo duubaya, haa socda, xaguu ku socdaa ninkan, muxuu ku dagaalamaa? Sababta reason kuu dagaalamayo dariskiisa ula dagaalamaya waxay dagaalka dowlad baa gashay, dowlad kale Khaatumaysteed la dhahaa meesha ka dhiga door la dagaalam. Maxaa aniga dhakada iga saaray?
Ciidan badnaa, ciidankii Somaliland buuxa baa lagu leeyahay, reer baa dagaalamaya.
Haa, orada ku dagaalam, maana ku dhalay.
Ha, ma waa la fahmay waxaa imika filim.
System fashilmay oo Somaliland lagu wareejiyey oo Somaliland burburiyey oo maanta Somaliland meel lagu sheegayaa jirin, dadka haddana taageersan ee haddana taageersanaya wala waan taageersanay. Horta waxaan odhanaa xumaan iyo cuqdad baa idinka bixi, iska saara. Somaliland u danayn maysaan, waxa u danaynaysaan Muuse iyo xukunkiisa. War Muuse 7 sana madaxweyne inoo ahaa, hadduu wax inoo taray iyo haddaan wax inoo tarinba Muuse barana. Somaliland halku dhigay unbay taallaa. Waxay wuxuu suldaankaagu arkayo adigu aad arkayn, anugu garamayna dee halkaad wax ka eegis. Reer walba salaadiinta iminka Somaliland iyo waxgaradkii u talinayay Somaliland dhammaan iyagoo gacmays haysta waxaa la doortay Cabdiraxmaan Ciro. Dhammaan waxay yidhaahdeen maanta Cabdiraxmaan Cira madaxweynaha ee Muuse waxaa hadhay ayaamaha dhowr iyo tobankaa ee la odhanaya meesha ka baxo. Hooyada codkeedii waxay doonaysaa bax baa la odhanaya Muuse ya.
Oo ma la xisaabinaya hadduu xilka ka tago horta Muuse?
Muuse muxuu wareejinayaa? Dee failure baa lagu wareejiyay, intii lagu wareejinaya deyntii buu wareejinaya.
Dee wuxuu odhanayaa
War wallahi waxaan malanayaa midhba loogu tegi maayaan malanaya xabad, wallahi inaan loogu tegin.
Wallaahi baan ku dhaartay mid baa loogu tegayaa baa leeyahay deyntuu wareejiyo inaanu ka geyoonay Cabdiraxmaan Ciro 7da sano, hadduu 7 sano xitaa madaxweyne noqdo inaanu ka geyoonayn ba wallaahi. Wadanku waa wadan dhaqaale la dilay, deyn lagu wada jaray dhammaan shirkadda iminka Dahabshiil Waad arkaysa maalintii dhaweyto hadalka odaygu ku hadlayay. Odaygu hadalka wuxuu lahaa lacagta adigaa kugu leeyahay, haddaad joogtiin adiga kaa qaataabaa wanaagsan, haddaad tegtidna warqad siduu kugu qoro waa inaad hadal xun odhan.
War lacagtii barigii kusoo saaray ololii buu ku leeyahay alaanka. Tii hore barigii hore
Tuka amahday baa ka daran, tuka qaataa ka daran, isaga iyo bahalkiiba iska yareen Maxamediy.
Laakiin dadku may
Ka xishaado ina reer Samatarana wuu qabaa Dahabshiile. Horta ina reer Samatar uu qabaa soma.
Abtiyaashii uu ka xishoon lahaa ninkan hadduu cid ka xishoonaya niyo. Halkaa hadlaysaa nin gabadh qabe. Ninkani waxaa ma yaqaana.
Annaga dunidaaba noogu nacab yahayba.
Ninka naaska dhalay ka xishoon waaya, ma cid kale ku xishoonaya? Ninkani waxaan ku idhi ninkani waa ninkani waxaa ma yaqaano, isagu wuxuu yaqaanaa un tiisun buu yaqaanaa tiisun. Ya kawdhe midda kale Dahabshiil wuu maamaahay, dadku may fahmin be. Maamaa baa ka horreysa hadalka moogta. Maamaa khatara buu maamaa.
Ha, waa ku mahmaahay taladaadu marka ku buu yidhi ayaad arki doontaa.
Marka dadku may fahmin dee.
Muxuu ku yidhi taladaada marka urtaa?
Wuxuu yidhi islaan iyo inaan isdhalay baa islaanta soo jeestay, war awrkeena aan qalanno.
Haa.
Dabeetana is awrkiibaa laygu heshiiyey timi islaantu markaynu qalanno aynu kolba intay ninoo dadid kolba maalinba in ka goosanno. Dabeetana inanku wuxuu yidhi buu yidhi hooya wuu inaga qurmayaa ee intan iminka dubanno isagoo inoo duban aynu meel ku odhanno maalinba mid duban cunno. Maya, waxa wanaagsan intaynu dadanayno maalinba in goosanno. Dee neefka waad garanaysaa, neef la daday oo la gowracay oo baktiya. Maalintii dambe diyaarladii baa qabsaday.
Wuu baabiyey wallaahi.
Suu yidhi tayti waar maxaa uraya? Suu yidhi talaada xumeyd baa hoy uraysa.
Waa kaade muxuu kaga tegey wakaas? Dadku may fahmin, dadku waa iska
Banki guud baa soo galeen.
Dadku may fahmin, dadku waxay iska oranayaan Dahabshiil baa taageera bahalkii, Dahabshiil baa waa maamaadii ugu khatarsaneed buu ugu mahmaa, dhulku caadi uga taagay.
Yaa.
Dhulku caadi uga taagay wallahi, odayga aakhiro ugu diray. Qof caqligana uu fahmayaa mogta.
Marka Luuqadii soo dhaweynaada awaalow soo dhawow.
Maxamed warar. War waan salaam caaqil war.
Waraad balowcaye waxa marka Iminkay taagantay taladii qarmuuneyd ee maalinta Maxamed sheegayay saakay u uraysa.
Ha, ku soco, ku soco, hawl badan.
Ina Xaashi baa sii sheegay ninka ina Xaashi waa siyaasi moogta. Barigii uu Kulmiye ka xanaaq uu ka tagay buu hadlay, khudbadiisii uu qabtay, ninkii daawanaya baa daawanaya, wuxuu yidhi Muusow oo wuxuu yidhi waa Muusow waan ku arkaa buu yidhi, tunkaa taagaysaa buu yidhi, waa tashatay, laakiin taladaadu maalinta kuu soo orto cidna hayrsan adigu seersata buu ku yidhi ina Xaashi barigii dee Kulmiye laga eriya magarasa maanta u soo oraysaa wallahi. Odaga jokerku waa siyaasi dee, caadi maaha wallahi ya.
Ha, awaalow soo dhowow.
War caaqil waan dhowahay, islaantii ku tolom kitaabta laguma arag ma garat.
Ha, baryaha isbina araga.
Haa, marka topican wali la qabsano saasaan daba yaraa.
Topican waxa weeyaan iska waxa weeyaan doorashadii hadduu ku shubto halkii adkeyd ma joogno, berigii hore meelii ma joogno.
Aad iyo aad.
Xagga ka sokaysay joognaa maanta wanaagsan.
Laakiin hoos ma naga soo dhaadhacday sax.
Halkaa ma joogno. Eedoo wuxuuna waxaan siiyey haddii xitaa la dhaco yaa layda eersan.
Haay haay.
Marka waxaan baanu sheegaynaa in Muuse muxuu isku halaynayaa? Dad ma hayee, miyuu dhacayaayo? Boob buu u diyaar garoobay, miyuu iska tegi doonaa? Laga teg Kulmiyo waa laga tagayoo wuxuu leeyahay iminka waxay soo dhejiyeen codkana madaxweynaha siiya, ururkana ururka se horseedna ka dhiga madax xusbi si carabka been loogu sheego loo beenguuro. Waxaasay sheegay waxaan cawaalow maxay tahay waxani?
Haa, wani horta waxa weeyaan de horta Muuse ummaddii baa nacday ma garat. Marka ciddee wadataa ma jirto, xitaa qabiilkiisii baa kala badh mataqaanaa wadan. Dee waad ujeedaa meesha waxaa ka socda ma garat. Marka isaga laftigiisa wuu qancay baa garat. Oo de waana imika wuu iska dawaqay, wuu oday weyna dawaqay, de wuu saasuu ku carabay, wuu iska tegaya ma garat. Oo de wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Iminka de wuxuu isku dayi karo doorashadu waa imika wax ka hadhay waa 13-ka November weeye, caawana bisha 25 bay noqonaysaa, adugu waa dhowr iyo toban casha ka hadhay ma garat.
Markaa doorashadan
Dhowr iyo toban bay gaadhay durtaba.
May 18 casho noqonaysa.
18 casho, haa, waa dhowr iyo toban soo ma? 18 casho, sax. Marka loo dareero bahashii dee muxuu meesha ku hayaa? Yaa waa 5% xitaa ma helayo, 5% even ma helayo, ma garat? Isaguna wuu isog yahay. Marka muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa maxay tahay? Siduu wax ugu shuban karaa? Siduu wuxuu samayn karaa? Nothing. Hadduu Israa meeshan dee wax kala sameyn, hadda wixii waa iska qabiil, qabiiladiina way israaceen, ummadii oo dhan baa israacday: ree Awdal, ree Togdheer, ree Sanaag, ree Berbera, ree Hargeysa, 80%. Marka xagguu joogaa? Marka meeshan uu iskaga wareeraya, uu iskaga dabaqayaa inaad waxna waxa uu dee tala leeyahay ma jirto. Waa sidaas aniga ila tahay, ma garat?
Aha, war waa caynkaa weyne, waa caynkaa weye wallah. Ya. Ha iska carcarara dee meelaha marba diyaaradaha iska furfura, iska ororda orodkaasun isu orordayun dee markaa meeshaa wareejiyo. Ya.
Aad iyo aad ila tahay markaa ku socda.
wax kale ma jiraan. War maya, waa saa sheegtay la jiro. Waxa weeye dadka dee waa la kasbadaa, maogtahay? Ii codaya sheeka maaha, maogtay? Qofka waxaa la tusaa markaad doonaysid inuu kuu codeeyo ama uu kusoo raaco, wax kugu soo raacaa la tusaa. Dee Muuse gebigiisa farta tagtaba waa dhaliil, ma dhaliil baa lagu raacayaa? Dee wax meel u bad qabtaa ma jirto, meel allaaliya meel u bad qabtaa ma jirto. Shacabkii baana nacay oo dee waa laga xiisay, maogtay? Marka dee isaga qudhiisu taa wuu aaminay baan u malayaa iminka dee kule hadduu qof yahay dibirle, laakiin ninku waa nin madax adag oo dee iska madax adkaadee. Kolley imika waa laga tashaday meeshana. Codka waxa weeye codka dad marka doorasho loo dareerayo dee codku meeshu ka yimaado waa la garanaya, waa bariya galbeed, Garxajis iyo Habar Jeclo oo labadaas hadday israacaan codku dee cidda iyo Samaro oo la socota xusbiga Wadani. Dee maxaa hadhayba Somaliland? Waxa hadhay maxaa hadday raacaan waa gana horaa. Anigu waxaan qabaa gana horaaba dee laga guuleysanayaa. Marka ninkaasi waa tegey, ninkaasi waa tegey. Dowladda cusub sidii loo dhisi lahaa iyo
Wakaa.
Labaad farta dhexda ka qaninaya markaa dee wataasoo laga qaninayo Somaliland baabaade. Marka waa laga tashaday, waa laga tashaday. Odaygu iminka waa iska sii socdaa dee ayarun iska wareejiyo baa la anigu ha waa ninkii waa lasoo garaacay miyaa?